Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 19-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaada inta uu socdo waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay cabasho kasoo baxaysa beelaha isku haysta gobolka Shabeellaha Hoose. Beelahaasi waxay la kala hadleen warbaahinta. Khilaafka beelahaasi u dhexeeya waxa uu hadda madaxa la galay dowlado shisheeye oo ay beelahaasi isku eedeynayaan in midba midka kaleete uu taageero ka helayo. Dhowaan waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xubno wasiiro oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo eedo culus u jeediyey xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Haddaba xaggee sartu ka qurunsan tahay arrintaasi baan eegi doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo qorshayaal culus maagan, taasi oo darajo kaxayuumin iyo eriyid lagu sameynayo taliyaal ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Haddaba sidee wuxuu jiraa? Saaxiibka Muxdiin baa dhinacayga fadhiya, isagana wax ka weydiin doona barnaamijka intuu socdo. Magacayga waa Barreelka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muxdiin baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, mar hore barnaamijkan ka sameynay cabashada iyo beelaha isku haysta gobolka Shabeellaha Hoose.
U sheeg dadka hadde beelahaas.
Biyamaal, beesha Biyamaal baa cabanaysa, dhinaca kalena beesha Habar Gidir baa usoo jawaabtay. Dagaal baaba la isku balansay, xitaa heer waxay gaadhi leeyahay anugu naar waan soo aragnay, haddaa adigu horta naar ka hadlayso. Arrinta hadda dowladda shisheeyey la gashay madaxa basoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adigu Barar aad baad mahadsan tahay, waa dhowahay. Dhammaan akhyaartana daawanaysana waa salaamaya. Dowladnimadii Soomaaliya waayahanba burburku meel kasta waa kaga socday. Hadda waxay maraysaa in saraakiishii ciidamada Soomaaliya qaybo badan oo ka mid a dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeysay inay u shaqeynayaan Somaliland.
Iyagu marka Somaliland ba ka soo jeedaan?
Iyagu Somaliland kama soo jeedaan, waa Dir waqooyi baa la yihahdaa nimankaas shisheeye hadda waqooyiga jooga, kuwana Dir koonfureed baa maaha la dhaha. Marka waa iskaashi. Isaaqu Dir bay ugu madax roon yihiin, ma ogtahay?
Waay, ila dowlad ba haystaan.
Ila dowlad baa haystaan. Marka xaggan waxay leeyihiin adigu waanu iska eedayn. Marka dowladda Soomaaliya ee Muqdisho joogtay saraakiil ka tirsan ciidamadeedii oo ay ku eedeynayso inay u shaqeynayaan Somaliland keliya kuma daynaysa halkaa, Israa'iil balaas Imaaraad. Waa saraakiil hadda Saddexdooda isku xidhan yihiin.
Saddex marka isku xidhan yihiin.
Dee so Israa'iil yaa kusoo xidhay Somaliland markii horeba? Odaygan Brokerka soo Imaaraadka kama ahayn.
Broker weyn.
Marka saddexdii oo wada xidhan iyo dowladdu saraakiil ka mid a ciidamadeedii ku eedeynaysaa waxaa la yidhaahda inay arrinkani ku lug leeyihiin dowladda Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed waxay qorsheynaysaa inay samayso xilka qaadis ama xilka xayuubin ama darajo ka dhigid saraakiil ciidamadeeda ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Ma lahaya marka
Horta intaan saraakiisha ay waxaa u gudbin, gobolka Shabeellada Hoose aan rabaa inaan ka hadlo. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ahaa gobol ay colaaday ragaadiyeen, beelaha isku haysta. Beel baana u badan laga xoog badan yahay oo degta. Waxaa la isku haystaa biyaha webiga, waxaa la isku haystaa beeraha, waxaa la isku haystaa dhulka, waxaa la isku haystaa lahaanshiyaha. Marka waxaa isku haysta beela Soomaaliyeed meesha wada dega dhammaanta. Sababta beelaha Soomaaliyeed dhulku waa ka wada badan yahay oo way ku wada noolaan karayaan oo nabad iyo deganaanshiyo iyo is ahaanshiyo iyo is aaminid waa ku wada deganaan karayaan. Laakiin halkaa meelihii ay ka dhacday ka mid ma ahayn. 1991-kii ilaa 1993-kii dagaaladii ugu waaweynaa baa gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ka dhacay. Waa berihii ugu horreeyey qolada hadda aada magacooda sheegtay ay meesha Xooga maya Habargidirta ay xoogga ku qabsadeen.
Bimaal.
Nimanku meesha ma degin, maogta ma degaan.
Ma xoog bay marka ku qabsadeen?
Xoog bay ugu tageen oo kula wareeg. Marka nimanku waagaas 1991 ilaa 1993, 1993 ilaa 1997, 1997 ilaa 2000, 2000 ilaa 2006, 2006 ilaa 2018, 2018 ilaa hadda dagaal baa meesha ka socda.
Waay waay
Beelahaas marka dhammaantood wax kale iskuma haystaan intaan soo sheegay iyo ku muransan yihiin oo isku haystaan. Maalina meel bay ka degan jirtay. Hadda saaxaddii waxaa kusoo korodhay, awal hore ciddii la tunjilicsan jiray yaa xiriiro heshay xargo.
Yaa u fidiyey marka?
Imaaraad.
Imaaraad iyo marka beesha halkan cabanaysa marka hore ee Biyomaal xaggee isa gaareen?
Waxay iska gaareen, nin baa usoo baxay, nin la yidhahda Generaal Cabdalla Cabdalla yaa usoo baxay. Kolley ninka waa ka sheekeyn doonaa xoogaa. Waxaan xooga ka helnay yaa un ka sheekeyn doonaa. Ninkaasi waa la eedeeyey, aad baa loo eedeeyey. Generaalkaasi asaguna waa isdifaacay oo warqad buu soo saaray, uu isku difaacay oo eedahaas loo jeediyey inaanay waxba ka jirin uu isaga difaacay.
Horta marka isaga maxaa horta lagu eedeeyey? Isaga aan u tagnay, cidda eedeysa yaa waaye? Maxaa lagu eedeeyey isaga?
Generaal Cabdalla Cabdalla waxaa eedeeyey dowladda Soomaaliya ee uu hogaamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi
Farmaajo dowladdu uu hogaamin jiray yaa eedeysay. Waxay ku eedeeyeen waagii uu xiriirka u jareen qoladii Imaaraadka Carabta, asagu inaanu xiriirka u jarin, asagoo weli taliye ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, oo markaa ka tirsanaa hay-addii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, oo xubin firfircoon oo shaqooyin badan qabtay ahaa. Yaa dowladdii waxay dhaheen Farmaajo wuxuu ku eedeeyey inaanu asagu iskii xiriirkii ula lahaa Imaaraadka, ilan dowladdii waa u jartay moogta. Asagu wuxuu yaanu xiriirka iga jari maayo.
Isagoo sargaal dowladda
isagoo sargaal dowladda ka tirsana. Marka 2018-kii aakhirkeedii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo LR iyo wax ka bila waxaasuu ka bilowdaa moogta. Xeer madaxweyne hadda waa xeer madaxweyne uu soo saaray. Xeelkaas madaxweyne wuxuu xilkii kaga xayuumiyey Generaal Cabdalla Cabdalla. Dhowr xil buu ka xayuubiyey. Kow, wuxuu ka xayuubiyey xilkii uu ka hayay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ka xayuubiyey darajadii uu haystay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana booliiska yuu ka xayuubiyey. Halkaasuu odayga kaga lug baxay marka dowladda Soomaaliya. Jenaraal Cabdalla Cabdalla asagoo ama dowladda ha ka lug baxo ayaanu ka lug bixin, xiriirkiisii Imaaraad waa sii watay, halkiisiibuu ka sii waday.
Carabiga yaqaana miya?
Carabigu malaha waagi hore bartaan u malaynaya, halkaasuu kasii bartay. Xogahaasi meesha lagu faafiyey intaas markii uu xilka ka qaadayey madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ninkan wuxuu ku eedeeyey laba eedayo, laba eedeymood oo aan caddayn. Labadaa eedeymood waxay ahaayeen, wuxuu ka hor yimid danaha qaranka oo Soomaaliya ah, qaranka Soomaaliya danaheedii yuu ka hor yimid, iyo wuxuu leeyahay xiriiro khatar ah.
Marka waa Imaaraadka dabcan dee.
Dee wuxuu rabaa asagu wax ku sheego, saasuu xilka uga qaaday. Marka waxaa laga yaaba inuu jagada inuu ninkaba ka caydhsanayay meesha, anagu ma ogine. Halkaas markuu Jenaraal Cabdalla Cabdalla xiriirkiisii sinaba ogama baabi'in. Waa tii isbedelku dhacay oo meeshan isbeddel weyn yaa ka dhacay. Dowladnimadii Soomaaliya waa tii nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay u adkaadeen. Xasan Sheekh marka waxaa la daba dhigay yuu Farmaajo caydhsaday. Waagii ma garanaysaa Cabdi Iley uu dhacay, waxaa jiray moota rag la shaqayn jiray oo fara badan oo Cabdi Iley ka daraa.
Qaar baa xijaabo jijiye kaga baxaa la.
Waya xijaabada maaha. Hadda waxaan ka wadaa kuwii la shaqayn jiray Cabdi Iley oo dadka ugu daraa yaa markii odagu markuu dhacay, Agos buu dhacay moogta, 2 bilood ama 3 bilood ka hor bay intay isku dhaceen buu xiray nimanka. Marka 3 bilood iyagoo xirxiran Cabdi Iley siday ula shaqaynayaan meeshii loogu yimid, markaas Cabdi Iley baa dulmiyo, jagooyin baaba lagu taxay.
Waaye, waxay ahaayeen mujaahidiin baa.
Mujaahidiin bay noqdeen.
Rag soo halgamay.
Arag soo halgamay. Hadda waa 2 bilood gebigooda waxay Cabdile isku dhacsanayeen, dadka layntoodiina ayaga Cabdile uga badnaa. Hadda sidii oo kalea ku dhacdayo Jenaraal Cabdalla Cabdalla marka allaali markuu madaxweyne Farmaajo dhacay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Ii raadiye ninka, ii raadiye." Waa loo raadiyey. 2024 buu darajadiisi dib ugu soo celiyey aakhirkeedii. Markaas intaa kuma daynine, wuxuu ka dhigay sargaalka ku xiga booliska Soomaaliyeed ee ku-xigeenka booliska Soomaaliyeeda yuu ka dhigay.
Marka Sakiya boos loo riixay.
Gabadhii Sakiye la oran jiray, nin waayahan ma arag. Maxay ku dambeysay talo? Ya.
Maalin arkay.
Maalin arkaysi gabadhii Sakiye ahayd baa booskii looga qaaday, asagaa lagu celiyey booskii. Maalinkaasi mid xaafadanada ahoo Sulub la yidhaahdo yaa ka ahaa booliska Taliye.
Taliye.
Marka Sulub baa meeshii oo kala wareejiyey.
Waayahay, hadda ninkan la yidhahdo Cabdalla Cabdalla maxaa lagu haystaa?
Cabdalla Cabdalla halkiisii asagu ama Xasan waxa u dhiiba ha u cishqiyo Xasan ama caashiqnimo daraaddeed ha u siiyo ama Farmaajo kuxumeyn ha u sameeye, xiriirkiisii buu sii watay. Haddana mar kale Xasan Sheekh waa kii xiriirka Imaaraadka u jaray waa dhexdaasa.
Intuu marka hore dib soo celiyey waagi Farmaajo soo ku xumayna dabcan dee.
Intuu waagii soo celiyey asagoo Farmaajo ku xumeynaya, kadibna hadda waagii dhaweyd ee dhaweyd ee aan dadka usii fogeyn ba hadda ma aan 2 bilood wax laga jooge, waa kii xiriirka u jaray Imaaraadka. Kan weli asna waa xiriirkii ma jarin, isagoo sargaala xiriirkii ma jarin Cabdalla Cabdalla. Hadda marka waxaan ku xidhayaa dhacdadii ka socotay marka ee dagaaladii hadda beelaha ee socday, labada beelood waa is eedeynayaan. Waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ninkii Sacdiye ku xiga, Abshirow miyuu ahaa?
Abshirow waahay.
Abshirow baa hadlay, wuxuu ku eedeeyey in Cabdalla Cabdalla uu fidno ka shaqaynayo.
See ahaatay?
Wuxuu yidhi ciidamuu qorayaa RSF ah, dacmu sariic.
Isagoo marka u shaqeynaya.
Asagoo Imaaraadka u shaqeynaya yuu marka ciidamo ka qorayaa buu yidhi.
Yuu rabo marka inuu ku dilo.
Dee dowladdu ku qabsanaya.
Ma beelaha meesha ku hayay.
Hadde ha meelaha mid ka mid a yuu ku weerarayaa buu leeyahay, meesha kaga saaraya. Marka wuxuu yidhi ninkaasi fidnu ka shaqaynaya, ninna wuu wakiishay buu yidhi, uu magac ku sheegay. Labadaa nin wuxuu yidhi riboodkooda dowladda dhexe waa la wadaagnay.
Hay, Abshir waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee
baarlamaanka Soomaaliya, ragga wasiiraa la taagnaa.
Ninka la eedeynayna waa taliye ku-xigeenkii booliska.
Booliiska waxa is eedeynaya waa dowladda Soomaaliya.
Ma iska shakiyay?
Xasanna ninba ma iska shaki, muxuu isugu jiray Xasanna kolba ninba maaragtay yuu dabada ka muxuu meesha ka taaban jiray dhabarka yuu ka taabanayay. Haddase godkiisa biyo ugu yimaadeen. Odayaal beelihiisa ka tirsan waa siguu ka soo jeedo yaa ku hadda ku dirqinaya in saamigoodii laisugu soo galay meesha, saamigii Hawiye in laisugu soo galay yaa ku dirqinayaan. Marka hadda Xasan dhexdhexaad kama sii ahaanayo. Taasa marka waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay soo saarto in saraakiil ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, keligiiba kumay koobine, ay darajo kaxayuubinna ku samayn doonto, xilkan ay ka qaadi doonto, iyadoo waxaa la yidhaahda u sababeynaysa inay xiriir la leeyihiin Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo Somaliland ay adeegsanayso. Somaliland baa waxay dhaheen jabhad Muqdisho agteeda ka dhisanaysa.
Somaliland baa
Jabhad Muqdisho agteeda ka samaysanaysa ay Xamar kula dagaalanto.
Waa halkee marka meeshaas?
Waa Marka iyo Shabeellada Hoose stateka u dhow. Markadii moogtahay waxba uma jirto. Shabeellada Hoose Muqdisho waxba uma jiraan meesha.
Marka meesha Dir iyo Hawiye isku haya.
Adigu waxaa ka soo baxaysa Oo dowlado la kala safan yihiin yaa meesha isku haya.
Oo dowlado la kala safan yihiin.
Marka waxaa soo baxaysa dowlad
Somaliland baa hub beelaha qaar xaggan in Habar Girta malinaya. Somaliland baa hub soo gelinaysa dhan soo siinaysa qoladan. Marka Somaliland dee say usoo gaadhay hadda waxaa weeye qoladan haddii Dir ahaan la isugu xidhayo Biyomaal iyo Isaaq, hub bay keenaysaa bay dhaheen Somaliland. Xaggee ka soo gelinaysaa marka? Xagga badda miya?
Niw maya, meelna ka soo gelin mayse. Waa dee iska war eh. Waxaa la yidhahda laakiin lacaga way soo diri kartaa, soo maha? Hubka lagu gato.
Iyada u baahan gabadhi waa lagu soo dhaweyn.
Adugu yaanan aada ugu dheeraane. Waxa keliyan ku ogay waxa weeye waa is eedayn aan labada dhan dhaafsanayn, laakiin marka hadda xaaladeedu ma aha mid sahlan.
Waayahay, maalin dhaweyto hadal haddaan barnaamijka ku furay yaan kusoo celinay, beeluhu dagaal baa laysku ballansaday. Miidiyuhuna wuu fududaynayaa oo tviyada qoladan u tagi warba ka soo qaadayaan, hadda qolada u tagayaan warba ka soo qaadayaan, ayaga lacag bay qaadanayaan. Waxayna inta badan faafinayaan waxa weeye waa isku dir weeye.
Naxli iyo colaad.
Marka waxa aan rabo waxa weeye dhinaca Habargida maalin dhaweyto hadlaysa, waxay u jawaabayaan beesha Biyamaal. Waxay dhaheen anagu naar horaan usoo aragnay, marka naartaasaan fahmi waaya marka dagaalka laga wada.
Naarta nimanku waa soo arkeen, waana yaqaanaan wax colaad tahay. Habargidir way taqaan colaad waxay tahay. Waana nimanka anigu aan dhaho nimanka Mudug degan iyo Galgaduud, Soomaaliya gobolladaa dhexe ka degi laadahay, dowladnimadeedii hortaagan. Dagaalada beeluhu meelahay ugu badnaayeen ee ka dhaceenna way ahayd. Ayagu marka dagaal uma cusba. Intaa run bay ku sheegeen naaraha dagaalka. Haddaan habeenka ninkaa wax uusan dilin ama la dilin ma seexdaan, ayagu toos uma ladaan. Waa in dakana taallo. Markaasay marka noloshoodu caadi tahay, ninkaas markaasuu caadi yahay. Haddaan heerku dakana gelin, wuxuu dhihi niyo halkii albaaba inooga xidhnaa, inoo furnaa, yaa inaga soo xidhan u ducaynaa oo dakana cusub ina soo geliya. Marka reerahaasi meeshaa degan, Galgaduud degan, waa reero colaadeed weeye. Nimankan laftigooda Biyamaal waa niman colaadeed weeye, ma aha niman la tun jilicsan jiray waaligood. Taariikhiyan anigu aad baan u baaraa taariikhda gobolada Shabeellada Hoose. Nimankaa ku nool, niman fara badan oo Dir horta ku nool, nimanka keliya kuma noola oo aad u badan. Nimanka waxay ahaayeen halgan. Hadda waxaa jira dhaqdhaqaaq keligood ay lahaayeen oo dhaqdhaqaaqa Biyamaal la odhan jiray. Weligood waxay ahaayeen qabiilka keliya ee koonfurta Soomaaliya ku nool ee Talyaani la dagaalamay. Marka kacdoonka Biyamaal baa la yidhaahdaa. Sheekh, nin sheekh ah yaa hogaamin jiray. Marka waxay leeyihiin taariikh dheer oo dagaal bay leeyihiin. Marka Habargidir hadda iyadu kusoo booday wixii 1991-kii ka dambeeyey, nimankan nimankii caddaaysan cadaalaha ahaa, nimankii iska celin jiray wey. Labadooduna laba beelood oo Soomaali ah oo meesha ku wada nool oo dad ehela ah oo isdhalay oo weligood wada joogay wey. Marka inay un colaad hadda dhexdooda sii faafiyaan iyo naxli, labadooda midna dan uma ah. Laakiin mid baan kuu sheegi, haddii la isdagaalo nina qurigiisa biyo kama dhaco. Nin kastaay dagaalkani waxaa la yidhaahdo wiil baa kaga dhimanaya, gabarna waa kaga agoontoobay, waa kaga asay qaadaysaa, ciyaalna waa kaga agoontoobayaan, hooyooyinna waa kaga gablamayaan. Marka caqliga odhanaya iyo anagu naaraha waa naqaaneen, naaraha idinku maydan aqoon, waa idinka horreeyeen Biyamaal naaraha oo dagaal hadday noqoto niman dagaal aada ugu soo jiri jiray weeye. Labada dhanba marka waxaa dan u ah horta nimanku asaliyan waxay isku hayaan dhul, waa sheegay.
Waa saas.
Waxay isku hayaan biyaha webiga, waxay isku hayaan beeraha, waxay isku hayaan talada maamulka. Marka waa arrimo siyaasadeed. Marka waxaan meesha ku xiga isugu xeeran. Waxaa haddana soo baxdayba rag xiriirala leh dowlado shisheeye ama dowladadii Soomaaliya laftigeedii oo qaybo ka mida bulshadeedii ugu xaqlinaysa dhanka kale. Marka dagaalkan iyo colaadani Hadday leedahay marka meel lagaga hortegi karo hadday joogtaa. Dowladda Soomaaliya waxaa la jirtaa inay colaadan ka hortagto.
Way waa beelaha Soomaaliyeed waa dagaalami jireen, maadaama Soomaalida ay reer guraa tahay, baadka iyo biyaha iyo waxaas waa lagu dagaalami jiray. Dhulna dee xad baan leenahay iyo meeshaan loo degnaa iyo idinkuma degtaan iyo waxa waa la isku haysan jiray. Laakiin horey inta badan, yacni muddooyinka lasoo dhaafay tan iyo hadda intii Jamhuuriyadda saddexaad lagu aasaasay Cartay ee dadku hadda aada u xasuustaan, dhalinyaradan dambe, jiilkan dambe ah, lama arki jirin beel ku aadanaysa dowlado shisheeye inay beel kale ay taageerayso. Waa wax Soomaali ku cusub baan umalinaya. Marka hadda in hadda waxa weeye Israa'iil iyo Imaaraad iyo dowlado la isku eedayo oo la yidhahdo dowlad heblayaa meesha ku jirta, waddankiina dowlad ay ka jirto, maxaa keenay?
Horta ninkan yuusan nin sahlan kula noqonin, waa ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa marka Eedda uu jeedinayaay waa mid culus weeye.
Eedda uu jeedinayo waa eed culus.
Waxa la yidhaahdo dalalka shisheeye uu eedeeyey iyo waxa kale uu yidhi waxaan la wadaagnay Xasan Sheekh iyo dowladda stateka ee Koonfur Galbeed, waxay ahaayeen iyo caddaynta iyo xoguhu helay dadka in usoo bandhigo weye. Macnaha eed maaragtay iska sidaa ah u sahlan ma aha. Midda kale, connectionkan la sameynaya 4.5-tii aan sheegaynay ee laleeyahay dir waqooyi baa waxaa lagu xidhayaa dir koonfureed oo Hargeysa laga tuurayaa xariga ama hubba, saas u leeyahay Abshirow. Inaad muuqaalkiisa dhegeysta waa malaynaya. Wuxuu yidhi hub iyo ciidan iyo dhaqaale Somaliland ka imaanaya yaa Marka imaanaya. Marka wax kaloo ka dhaxayn karana Somaliland iyo Marka oon 4.5 saamiga ay isku raacaan aan ahaynna ma jiro. Marka waxay u baahan tahay is-eedeyntan cusub ee la xiriira dowladaha kale ee dagaalka qabiilka la rabo in loo geliyo. Horta dagaalada qabaa'ilka laguma kala adkaado. Haddii hadda xiriiro kale iyo qoryo cusub loo helana wayba kasii daraysaa. Dhammaan waxaan isku soo xooriyo maxay keenayaan? Fashil Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisii ku dhacay ayay keenayaan. Waxay kaloo keenaysaa amni bax laga qabo hay-addii nabad sugidda qaranka Soomaaliya inay ogaan weyday heerka xiriir noocaa gaarsiisan oo gudaha Muqdisho, meeshu maaha meel Muqdisho ka fog, waa agteeda weeye, gudaha Muqdisho dhexdeeda laga maleegayo. Oo hadda wuxuu ku leeyahay asagu ninkan markuu hadlaya Abshirow, qoladani waxay abuurayaan ciidan uu qoranayo ninka la Cabdalla Cabdalla oo asagu u yahay oday ciidan weeye, dowladda Somalia aan ahayn oo jamhad ah. Marka maxaa as loola dagaalamaya haddii jamhad la rabo in lagu abuuro meel Muqdisho u jirta 10 kilomitr wax ka yar? Marka taas waxay kutusaysaa dowladda Somalia inay ogaan weyday ciidan sidaas ah oo la asaasayo oo Imaaraadku fangaraynayo oo ku jira IT Imaaraad oo sida iyadu sheegtay ama ilaa hadda ay ka tilaabo qaadi laadahay ku dhici laadahay. Waxay kutusaysaa fashil xagga Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa dhinaca amniga ku saabsan ka jira oo aada u fara badan. Laakiin waa inay dowladda dadka dhex u noqoto, dhexnimo nooga muuqato badane, dadka inay dhex u noqoto wey, dadkaasna inay kala badbaadaan baa Ilahay u rajeeya.
Aad baa umahadsan tahay. Waa daawadayaal, waa mahadsan yahay saaxiibkii Muxiidiin. Intaas ayaan qodobkan kusoo gabagabayneynaa. Beelahana waxaan u rajaynaynaa in ay nabad ku wada daaqaan oo ku wada noolaadaan, colaadana la joojiyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.